Tidirka iga bixi, dacwadeeda waa soo dhammaysan, waa soo noqon doonaa. Marka hore wuxuu igu yiri haye. Marka hore wuxuu igu yiri haye. In yar kadib, hal mirir kadibna, intuu sidaa i eegay ayuu igu yiri, ma kaa bixinaya tidirka, cid kaa bixisa raadso. Waxaa ku yiri, lacag inaa haysan waa og tahay, inaa $1 haysan waa og tahay, inaa adiga bas dulsaar kugu ahay waa og tahay, waa og tahay inaana waxaa sameeyo dhan adigu isiisid waa og tahay. Waa og tahay baa ku yiri, kaarkayga Faransiiska haddaa soo furtay, hal lacaga ma iigu jirto. Labadii jeer aan kusoo shubay 200 oo euro ama 300 oo eurona, wanigii wax iska iibsanay, waxa ku jiraa baa ku yiri casaan, waa iska og tahay, walaalo iga bixi. Wuxuu yiri maya, ma kaa bixinayo.
4000 iyo meeqo?
4700 ayay dowladda.
Markaa ma installment kaaga bixina mise one time kaaga bixina?
Ma fahmin.
Ma hal maro kaa wada bixina mise macnaha marka Faransiiska deen lagu yeesho ma la iska yaryareeyaa mise hal mar la wada bixiyaa?
Hataa haysidna hal mar baa iska bixin, hatii kalena waxaa laygu yiri waxaa bixinaysaa 200 iyo xoogaa.
Bishii?
Haa, bishii ayaa bixinaysaa baa laygu yiri. Markii dambe aa ku yiri, Maxamedow, taana aad baa isku sii leynay. Markaa taa isku sii leynay, aanu xoog isku leynay aad.
Iminka hadda muu ku qabaa? Hadalka isoo kab, hadda muu ku qabaa?
May, hadda ma ii qabo.
Muu ku furo ku yidhi adoo anoo hebel hebela oo maskaxda taam tahay waa iga furanta mise adaas ka furta?
Anaa kuu sheegay, sug. Odayadii markay yimaadeen maalintii ayay odayadii, anna odayadaydii baa imid, isna odayadiisii, ani abtiga abtiyaashay baa imid oo Yurubta telefon baa ku hadlaynay iyo inama ay saxaabiin, isagana reerahoogaa soo raacay, raxaween iyo waxa baa soo raacay. Gurigii baa imaanay. Waxaa lagu yiri, maxaa ku furaysaa? Wuxuu iri, waxaa ku furayaa buu yiri, dagaalkeena badan, waa isleynanaa mar walba, ciyaalkaygiiba iga maxarintay, hooyaday halkan ii dhow uma aado. Wuxuu ka yidhi oo kale, hooyaday halkan u dhow uma aado, waxyaalo sidaa buu ku idhi. Anigii waxaa ku yiri, ma hadli karaa? Haa, waa hadli kartaa baa laygu yiri. Anigana waa soo fadhiistay. Waxaa ku yiri, ninkaasi dhibtaasoo dhan baa kula ogolaa, ciyaalkaygii isaga dartiiba ayaa xitaa la hadli kari waaye baa ku yiri, isaga dartii. Ciyaalkaygii baa arki kari waaye isaga dartii, xitaa markaa Faransiiska aado ah hudheel ku ooyayaa amba guriga dhexdiisa ku dhex ooyayaa. Nolosheedoo dhan baa usoo baabiya ninkan, sida ahaana ma garanayo. Oo ka lagu yiri, Maxamedow, ma jeceshaa gabadhan? Horta wuxuu yidhi, hal dalaaq baa ku furayaa. Haye, waayahay baa lagu yiri. Anna waa rabay furitaanka, laakiin waxaa ku yidhi, hadduu i furaya baa ku yidhi, inankayga ma ku kalsoonaanayo, sharcina Maahir ma haysto, anigiina meel aan la aado inankaygii ma haysto, waayo dhe gurigaygii waxaa kaga soo baxaano hal surwaal xidhan, Faransiiskiina meela in mahaygii ageeyo ma haysto, laakiin waa ogolaan inuu haysto, laakiin soosiyaalkaasi ma iigu dul ilaalinayaan ilmahayga. Waa ka kaaka diiday, idhi may inkih waana furayaa, laakiin malay waan kuudhi, aniguna taabaa maanta go-aankaygiya, adiga ma kugu aaminayo, reerkiinana igama geynaysid ilmahayga. Adiga afkayga ku idhi hooyadaa iyo walaal hooyadaa, hooyaday ma ni jecla adigiyo ilmahaygaba, adiga afkaagana ku idhi baa ku idhi, aniguna ma raba ku idhi, ciyaalkaaga kale ku idhi, Soomaaliyana ilmahayga igama tusi karti baa ku idhi, adiga igu idhi baa ku idhi, gabadhaydaa kale hablaha ciyaalkaygaasi ma jecla, ilmahayga cid islaamaa iga tusisina ma jirtaa ku idhi, hataa si fiican iigu haysa soosiyaalku kuugu dul ilaalinayo, ahlan wasahlan, aniga taa waa ogolaha ku idhi, laakiin Maahir meel cidlaa ma kaga tagaayo.
Okay, wuu ku fura calaa xaal final.
Waa aniga ku yidhi, hal dalaaq ma jeceshahay baa lagu yidhi. Haa, waa jeclahay. Aniga wal ma jeceshahay? Haa, waa jeclahay. Furitaan ma noqonayso, waanu heshiina. Markii bacdeen ayaantii labaad ayay mishaaradii lacagtii iyo YouTube-ka soo dhacday. Marka aniga markii aan ka shaqeeyey YouTube-ka bishii hore aan ka shaqeeyey, lacagtii soo dhacday bishan, bishii hore soo bishan ayay soo dhacaysay, bishii shanaad may lixaad bay soo dhacaysay. Maalintay soo dhacday ayuu marka iimuu sheegin inay tii kale soo dhacday. Wuxuu yiri, waxaa soo dhacday kun iyo xooga, 1200, 1300 euro ayaa soo dhacday, ma kula hadli karaa? Haaba, anoo ka yar baa cunto siinayay. Haaba kuri, waa ila hadli kartaa, waa soo fadhiisan kartaa. Waa ka igu wuran walaalayon buu igu yiri, horta anigu lacag ma haysto, waxaa rabaa inay nolosheeni dhammaato.
Waniga kurma lacag darteed ayay, Maxamedoo, nolosheenu ku dhammaanaysaa. Waa kay guuri ha anu waxa ma haysto. Marka horta istakfurula, markii isguursanay ayaa markaa markii ciyaalkayga abood waxaa soo noqo, reerkoo dhan soo noqo, ayaa kuri Maxamedo, anu reerkayga hooyadii baa beeliyaa, faamigaygaa beeliyaa, ka waran? Waa kaygu yiri anigaa bixinaya, adiga hayga tegin, laakiin lacagtii bil walba anaa siinaya. Aniga kuuri haye, okay. Uu soo fadhiista, wuxuu yiri ani biil ma hayo, ciyaalkayga Soomaalina biil uma hayo, aabahay aabihii buu biil siinay, aabahayna biil uma hayo, tan yare kalena biil uma hayo, sidaa u ogow. Aniga ku yiri dhib male, lacag way imaanay. Waxa markaa mar ayaa ku yiri ani jagooyin baa leeyahay Soomaaliya ku leeyahay. Kay ku yiri jagooyinkaagii soo iibi. Ragga naagaha social media ku jira raggooga way la shaqaystaan, lacagta iyagaa siiya, naagahaa siiya, bacdeenna ninkuna uu caawiyaa. Jagadii soo iibi, jagadii soo iibi. Anuu mid baa iibiyo, taydina cashuur baa ku bixiya, cashuurtana waa ila cuntay, keligii aniga ma bixin.
Marka ma ku fura ninkii?
Imika haan, haa, uu furay.
Markuu furayo markhaatiyaad ma joogin?
Markii waxaa ku yidhi sug, in yar baa ku hadhay kala sheekada. Waxaa ku yidhi Maxamed oo hatay sidaa tahay baa ku yidhi, waxaa ku yidhi Hargeysa haddaba ha aado. Waa kaygu yidhi Hargeysa ma rabta? Haa, tidar iga bixi baa ku yidhi. Haddaba tidarkii wuxuu yidhi dee kaash ma hayee, ma yaryare. Waxaa ku yidhi waxba ha yaryareyne, anigana waxaa rabay sidaa u baxaa rabay, jawigayga usoo qato, iska tago. Waa aniga ku yidhi Maxamedow, maahiryarana sharci malo, de ima raaci karayo, wadankii ma ka tegi karaayo. Maahir sii hay. Waxaa ku yiri waxaa aadayaaba ku yiri Faransiiska, ciyaalkayga aabahood ayaa markaas silsilad dahabo malaha 50 karaan waa iska idhuun ayuu haystaa, isagaa nooga soo qaadi, waa ka soo xadi, bacdeenna waa noo iibin, lacagtaa baa Hargeysa ku aadi oo de wixiina ku qabsana. Waa kay guur ma sidaaba ahaa? Ma hubtaa? Ha, waa hubaa. Haya, waa yahay. Tidarkiibu isla habeenkii ii jaray. Wuxuu ii jaray 100 euro oo basa. Ani diyaaradda ka baqa, baskaa soo raacay. Marka baskii soo raacay aa imid halkan ayaa markaa ani xaamilaa nahay. Daktar khamiis baa imid, waa nastay khamiistii. Jimcihii subaxii ayaa markaa ku dakhtarka aadaya, afku iigu buuray. Aniga anigona adigoona aniga iga qaadan amar, sidee u aadaysaa? Sidee u aadaysaa? Haa, maxaa jira? Taa ilmaha soo ogaado. May, ina aadid maaha, waa khalad, waxaa samaynaysa waa khalad, waa ina aniga iga amar qaadatid, se adiga keligaa u tegaysaa. Waa aniga kuuri haye waaye, raali noqo, waa sasabay. Aniga kuuri haye waaye, raali noqo, sorry, dib u dhici mayso. Okay, tidarkii ma eegta? Waxaa kuuri ha, tidarkii waa eegay, waxay noqotay 90 euro baska, 92 euro baska iyo 90 euro diyaaradda. Waa kaygu yiri haye, dib usii feerfeeri insha Allah, markaas dib usii feerfeeri, markaa waa bixinana hataad tegaysa. Haye waayahay baa kuuri. Ani markaa waxa maba samaynayaba, ma fahamtay? Ani waa iska soo baxayay. Waa aniga ku yiri haye waaye. Waa aniga tidarkii ma eegin, waa iska aamusay. Uu iga carooday, afku iga buuray, uu ila hadli waaye.
Okay, sug, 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 sug. Hadalka saada wadada uga lumin. Okay, waxaad ku heshiisay inaad baxdo, waxaad ku tiri waa baxayaa, ninka hore ee qabay dahabaan ka soo xadayaa. Muhiimadda waxaa weeye tikidka muxuu jara, ma baxda, ma soo xad dahabkii?
May, ma samayn, maxaa u samayn? Laakiin
Okay, tikid ma lagu jara, tikid ma lagu jara, ma baxday?
May, ma bixin, halkii imidun baa joogaa. May, ma
Okay, taas markaas maxay soo kordhinay? Taas waxba soo kordhinaysa marka haddaad waxba soo xadin.
May, waxba ma samaynin. Waa ka iga carooday.
Markaa dhabbay aad marka inaad soo xadda ma rabtay?
Bisinka ma samayn karo, ceeb waaye, sida u samaynaya bisinka ma.
Marka maxay hadduu tikidku jar lahay, maxaa soo faa'iidi lahayd Faransiis aad tagto? Maxaa qaban lahayd?
Kaygun baa soo eegan lahaa bas.
Haddaa markaa soo laabato ku dhaho tikid wixii aad noo soo xadaysa aawo, maxaa dhileed?
Dee meesha ma ka arag baa oran lahaa bas.
Okay, ma caadi baa inaa adoo lagu qabo aad tira ninkayga horaa u tegayaa?
Isaga taa weydiiya.
Okay, isaga muu ka masiiri jiray ninkaagii hore?
Haa, uu ka maseeri jiray.
Muu kuu ogolaa inaad wada haashaan?
May.
Okay, adiga iminka markuu furaya kula jooga isug muhiimadda.
Markii alxaasil ani ma aadin, tidarna ma jiro waxba, halkan baa iska fadhiyey. Subax dhaweed waxaa ku yiri Maxamedow, ani markaa way iga soo go'day khalaas. Waxaa ku yiri Maxamedow, waxaa rabaa Maahir, ma ii keeni kartaa Faransiiska, ma iigu keeni kartaa?
Guri baa gabadh saaxiibta gurigeyga ayaa.
Goormeed aadda Faransiiska? Waxay noo maraysa asaga la joogto. Goormee aada Faransiis aadda?
Ya.
Ani aad sheeko soo maynay marayn.
Ma inay dhex galaa?
Maya, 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 nama dhexgiis. Ani aad sheekadu waxay noo joogtay Sweden joogtay. Waa tii aad ka baaqatay inaad baxdo.
Maya.
Goormeed Faransiiska tagtay oo Maahir lagu aad dalbataa?
Khamiistii ayaa waxaa kasoo baxay, Arbacadii baa kasoo baxay Sweden.
Yaa ku jira tigidka?
Isaga ii jaray bangigii. Ani lacag ma haysto, isaga ii jaray. Ku koron ayuu baska iigu soo jaray. Baskaa soo raacay. Halkan waxaa imid Khamiistii 2dii duhurnimo ayaa.
Okay, waa timid, waxaad weydiisatay, waxaad ku tiri ma iis tagtaa Maahir? Haye, kadib muxuu ku dhaha?
Halkan markaa imid, tidirkii ani ma eegin tidir, asxaabta baa iskala jooga, tidir ma eegin, waayo ma rabin. Markii halkanaa imid, uu tidirkii wuxuu igu yiri ma raadisay? Waxaa ku yiri tidirkii waa raadiyey, laakiin waxaa laygu yiri waa qaali. Waxaa ogahay markaa idhaha waa qaali inuuna bixinay. Waxaa ku yiri waa 92 euro, 100 euro. Markaa yiri ma haya 100 euro, wax ka raqiisan raadi. Okay baa ku yiri, waa raadin, ma raadin. Jimcihii dhakhtarkaa aaday. Markaa jimcihii ayaan tiri, jimcihii hadda dhakhtarkaa aaday. Dhakhtarka markaa aaday, uurkayga soo ogaanayay ayuu markaa igu yiri bilaa amar la'aan maxaa u aaday, aniga ma ii sheegtid?
Haye.
Markaa baa ku yiri hataa aaday ma dhibbaa? Hal saaco ayaanu is haysanay.
Haye.
Hal saaca markaa is haysanay ayuu igu yiri haddana i dhegaysan buu igu yiri, imikana hooyadii baa aadayaa. Waxaa ku yiri ilmahayga hooyadaa lama aadaysid, hooyadaa waa tiina nacbayd, inankaygana nacbayd, markaa joogo waa la adiga aad, laakiin ana ilmahayga ha iga geynin.
Ninkaan cunugaa tiri.
Ha iga horta ha iga geynin baa ku hooyadaa. Alxaasil uu geeyey. Markuu geeyey, ani telefoonka ma ka bixin, waa kula jira khadka inankayga, waa la hadlayay inankayga. Markii 5tii galabnimo ayuu kasoo hoydeen. Markay kasoo hoydeen 5tii galabnimo, jimcihii weeyaan. Sabtidii ayaa markaa anigu la hadlay. Khalaas, waxaa yidhi dee sheeko maba taalo. Waxaa la hadlay, waxaa ku yiri Maxamed oy dhegeyso walaalay, Maahir ma ii keeni kartaa?
Kow.
Wuxuu igu yidhi ma kuu keenayo Maahir, sharci ma leh, hataa rabtid inaad timaadid soo doona ilmahaagii. Oo igu jaray. Waa ku celiyey, Maxamedow baa ku yidhi ha igu jarine, ila hadal.
Okay, long story noqon, waxaan rabaa inaad tidhaahdo Maahir ma doonato mise ma doono adig?
Ya.
Asmaa ku keena Maahir mise adaa doonata?
May, isaga aniga i furay.
Maya, Maahir, oh, Maahir yaa doonay? Adi maa doontay mise saa doontay Maahir? Cunugaaga caaw.
Anaa doonto, ku yiri Maahir ii keen hataa Faransiiska joogo.
Wuu kaa diiday, adima doonatay?
Hadda waxay ahayd Sabtidii, lacagaa ku baxa ma haysta, xalkee ku aadaa?
Hadda inaa Maahir doonato martaa?
Haa, waa rabaa inankayga inaad doonto.
Markuu ku furaya ku markhaati ahay?
Marka ay isfurayna waxaa ku yiri hatay sidaa tahay, abtigay baa la hadlayaa. Wuxuu markaa wuxuu igu yiri ma kuu sheegay?
Yaa ku markhaati ahay?
Ayni dhex galaa, Daahir, ayni Daahir.
May, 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 may. Inaan boori ku noqono, inaan maanta hore wuxuu yidhi waxay tiri ma rabno. Yaa ku
Ii markhaati haa.
Yaa ku markhaati?
Abtigay.
Walla abtiga hal qof?
Haa, hal qof baa markhaati uu yiri laba iga tahay.
Markaas markii qof la furaya hal qof baa lagu markhaatiyeeyaa?
Ma aqaan, wuxuu igu yiri laba iga tahay buu yiri. Uurkana markaa baa ku yiri, wuxuu yiri xabadna horaa ku furay buu yiri, labadana waa u raaciyey.
Ee markhaatiga qof marka la furaya hal qof baa markhaati ah?
Hal, haa, abtigayo keliya ta ku jira telefoonka.
Okay, waaya. Wuxuu kugu eedeeyey.
Waxaa weydiisaa, Daahirow, isaga yaa la jooga markuu abtiga taleefonka ugu jiray?
Sog, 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 sog. Sog, sog, sog. Wuxuu kugu eedeeyey, wuxuu yidhi markaan ayada isbaranay wixii ka dambeeyey waxaan gooyey hooyaday, waxaan furay xaaskaygii, waxaan noqday keligeeda u go'ay, way ishaartay. Maxaa uga jawaabaysaa?
Ayaa sirxay?
Adiga.
Anaa sirxay isaga?
Haa, saas uu dhah.
Oo sidee u sirxay?
Maxaa uga jawaabaysaa su-aasha ku weydiiyey?
May, sixir maba aqaano sixirkan uu sheegaya.
Okay, waxaa la sheegay dad idinka warqaba, waa shay sheegeen dad idinka warqaba. Waxaa la sheegay adigoo ninku qaba oo ninka carruurtu dhashay uu ku qabo inaa Maxamed isbarateen, kadibna Maxamed uu ku sixray oo sixir ku istimcaalay, kadibna isagoo ninkaas aada dhihin soo fur midnaba inaad ninkan tiri kaas maba i qabo, adaa i qabta laga bilaabo. Dib damba ninka xiriirkiisa u jartay, ninkiina uu kaa watay, ninkii ku qabood meher aad ka qaadan, furiinkaaga iyo maskax madaxaaga aad ka qaadan, aad Maxamed u xarootay, ilmahaaga jartay, hooyadaa jartay, ehelkaaga jartay, dadkoo dhan ka hartay. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Sax waaye.
Qodobka 49aad, Daahir, iyuu ku qaban adigaagan?
Ma i qabanayo, shareecatu wa qaynuun amiir ilaali.
Ogaado, waa in wax walba la ogaadaa, ka leexo fasax.
Okay, maajigaasi markaad maskax ka shaqaysa lagu sameeyey, fiiri, Nolosha markay tahay, Muniira, waxaan ka hadlayaa run baa laga wada hadlayaa, maxkamadda wax ma qariso. Adiga hor fadhida, waa wax adag in gabar la qabo oo nin leh oo ciyaal leh inta la sixrado la soo wato, nin uu iska haysto, gabadha ilmaheedu ay nacdo, hadday Faransiiska degto, hotel degto, ilmaha saysawcaan ay dhibsato, ninkeeda hore uu yaabaya. Arrintaasi say ku dhici karta? Maxaa lagugu sameeyey? Noo sheeg.
Wallaahi waxaa ka sheegi kara ma garanayo, waxba kama sheegi karaayo, ma garanayo.
Okay, ninkii ilmaha odhash muxuu ku dhaha marka waxaas lagu sameeyey? Ninka wuu yaabayaa, ninka muxuu ku dhaha?
Caadi ma tihid bay igu dhahaan, caadi ma tihid bay igu dhahaan.
Okay, hadda diyaar mutaa marka ninka inaad raali geliso hore?
Ya.
Ninkaaga hore u tagto, diyaar mutaa oo raali geliso?
May, aniga nin dambe ma rabo, may.
Maya, ninkii aaway? Fiir, waa lagaa sexray ninkii, ilmihii waa lagaa sexray. Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Hadda inaa ani nolosheeda bas horta iska soo saaro. Aniga horta haan aniga waa inaa horta aniga isdejiyaa.
Inuu af Soomaali kugu adagyaa laga yaabaa. Hadda waxaan haysanaa 40 daqiiqo aan haysanaa. Cimaamad baan rabaa inaan gabadh yaro Afrika ah cimaamado, inaan dhiigjoojin ku samayno, lacagta tikidka aad ku aadaysa Sweden wixii aan kuu habayno. Diyaar muuta?
Haa, diyaar baa u hayees.
Bismillah, faataxada noo akhriya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxa weeye intaan gabadha horta waa isku dhex yaacsanta. Waa kow, waxaan ka samaynayaa reaction.
Xiri karaa?
Ya.
Videoga ma xiri karaa?
Waa xiri kartaa, ha. Waxaan ka fahmay gabadha intii aan programka waday qof maskiin ah, aad u maskiina weeye. Laakiin gabadhaasi maadaama la sexray oo wax lagu sameeyey, ninkeygina waa laga burburiyey reerkeedii, ilmaheedina waa la nacsiiyey, ayadana mudday kooma ku jirta siyaasi ah. Ma aqaana hadda qofka u gurmatay gabadha, hadalkeedii wuu iska hor imaanayay, waa fahmi weyne. Af Soomaaliga soo iska adkaa, haddana waa ku wareernay. Laakiin waxaa meesha nooga soo baxday hooyo ilmaheedii rabta inay doonato, ninkiina uu dhibaato badan u sameeyey. Sidaa darteed dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa gabadha muddadaas reerka laga baabi'iyey inaan u aruurino lacagtii ay ku soo qaadan lahayd carruurta ay ku soo qaadan lahayd. Kadibna beri aan beri dambe waa keenaynaa, waraysigaa sii wadaynaa. Arrimo badan oo hadda ay kala leexanayso ayaa runtooda guntooda la gaarayaa. Sidoo kalena waxaan isku dayaynaa inaan qoyska hore sidooda isku soo celino oon ka shaqayno iyadoo qur'aan saaro, ilmahana laga warqabo, kan kalena laga warqabo, la hagaajiyo. Wuxuu rabaa inuu hadda maxaabuus ka soo qayb gala, laakiin barnaamijyo kale oo programmo kale noo yaalla awgiis ee kama gaarayno. Saa darteed waxaan ka codsanayaa gabadha in dhiig joojin loo sameeyo. 25,000 oo qof, 26,000 oo qofana daawanaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof kastow gabadha Soomaaliyeed ee muddada qalfabeeb ku jirta ina la xirtay, maskaxda laga xirtay, waxa awoodo ku support garay. Gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, waxaan codsanayaa